Emotional ha noqde. Asalaamu calaykum. Aayadda shalay tadaburka aan ka hadlaya oo shukriga, mahadnaqa, inay yaryihiin addoommada Ilaahay ku shukriya, ay saaid u yaryihiin. Wax maskaxdeyda kasoo dhacday saake, waxaan arkay Super Bowl jir shalay oo ninka oo halftime showga haystay wuxuu ahaa Puerto Rican. Wuxuu ka hadlayay dadka soo haajiray, yani wadan kala imaaday, siday dadka ka dambeyn nolol fiican ay u siiyaan. So waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday, subxaan Allah, markaad aayadaha Ilaahay aad maalintaada isticmaashid, waxaad ogaanaysaa meelo badan ood ku calaacal lahayd inuu shukri kaaga mudan yahay. Oo ah waxaa maskaxdeeda soo gashay markaan arkay Super Bowlka xalay kadib, nimcada uu Ilaahay i siiyey oo ah maanta nolosha aan ku noolahay, maanta nimcada aan haysto, maanta qofka aa ahay, Ilaahay ayaa iga dhigay. Laakiin Ilaahay wuxuu i siiyey oo ii jiheeyey waalidiin u taagnaa inay nolosha ilmahooda hagaajiyaan, si ay ilmihii ayeeyadii awooga u yihiin ay u hagaagto. Emotional ha noqde. Of course waa laga yaabaa inaa isdhahna maanta oo aabeena meeshaasuu ka gaabiyay, oo hooyadeena meeshaasay ka gaabaysa, oo waalidkeena. Laakiinse waxaa nimco leh qofkii maanta noloshiisa ku jiro hooyo iyo aabbo yaraantooda kusoo koray guri hooyo aabbo joogaan. Qofkaasaa og qiimaha ee leedahay aabbo in la haysto, hooyo in la haysto, inay ku kortid guri labadiisa tiir ay taagan yihiin. Mashaakil la-aan maaha nolosha, dhibaato la-aan maaha, laakiin waa inaad adigana ogaataa, aa ku xamdisaa oo ku shukrisaa labadaas waalid waxay usoo jihaadeen inay noloshan maanta aa haysatid ay ku siiyaan. So haddaas leedahay waalidkaaga muxuu, haddaas leedahay waalidkaas, ugu waalidkaada wixii ugu fiicnaa oo tabartiisa ah uu markaas aqoontiisa intee la eg tahay ayuu kugu soo koriyay. Maanta haddaa ka aqoon badan tahay oo aad meel aad ku riyooni ayaga ay ku riyooni jireen maanta aad taagan tahay, ogow ayaa ku keeneen. Waxaa emotion u noqonayna anaa dareemi kara, anaa og waalidkay soo koriyeen, nolosha ila rabeen, waxay ila rabeen. Maalin kastaba tallaabada ka dambeysa markaan qaado, Ilaaha u mahadnaqa, ayagana waa u mahad celiyaa. Haddana of course way iga fiirsanayaan social media. Ilmahaygana way u mahadnaqi doonaan, ilmahayga aan inta ku dhale way u mahadnaqi doonaan, because maanta awoogooda iyo ayeeyadooda, kheyr Allah ha siiyee, ayaa u taagnaayeen, hooyadooda dhaleen, soo koriyeen, tusiyeen nolosha saxda ah, ayagana maanta ay ku korinayso. So wax kasta ay iga soo halgameen, maanta ani keliya ma ku noolaanay, ilmihii ay ku noolaanay, ilmihii sii dhalaanay kusii noolaanayaan. So allahuma laka alxamd. Haddaa daawanaysid oo aa haysatid waalid labada dhinacba ay kusoo koriyeen, ay garabkaaga taagan yihiin, Ilaahay umahadnaq, ayagana umahadnaq. Bani aadanaa nahay, waa qaldami karnaa, wax toosan ma jiro, qof toosan ma jiro, qof kaamil ah ma jiro. Laakiin ogow, waalidkaada qalad waa ka dhici karaa, hooyada qalad waa ka dhici karta, aabba qalad waa ka dhici karaa, laakiin inta ay kuusoo silceen, ay kuusoo saxariireen, ay nolol kuusoo marsiiyeen si ay mustaqbalkaada u hagaago. So markaad mustaqbalkaada hadda aa fiirisid, waxa aa ku jirtid hadda aa fiirisid, waa inaad dhahdaa 1001 jeer, Ilaah waa mahadsanta, hooyo aabba waa mahadsantihiin. So yes, aayaddii shalay, Super Bowlka xalay aan fiirsaday erayada, waxaan ogaaday bilaash sudfo wax maku aragno, iska arag wax ma u aragtid. Haddaa taa qof wacyi oo joogo, iska arag wax ma u arkaysid. Waxay ogaanaysaa wax kastaba markay kugu imaadaan inay ka dambeeyaan wax. So allahuma laka alxamd. Ha idin wacnaata maalintiina. Ana banaanka taaganaya, meeshaana rabaa inaan shaqadeyda galo. Kheyran indhaafe.